Kulan wacan oo wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kaleeta iyo mid ka mid ah barnaamijka taxanaha ee waxbarashada oo toddobaad kastaba aan kusoo qaadano xago kala duwan oo ku saabsan dhinacyada waxbarashada. Barnaamijka ayaa toddobaadkan waxaanu kaga hadli doonaa qalaalaasihii dhowaan ka dhacay dugsiyada sare ee Somaliland, kuwaasi oo ah dugsiyo gaar loo leeyahay, oo aan ka wareysan doono bal waxyaabaha sababay. Aqoon-yahan Aadam Cabdi Mataan oo ka mid ah da-yarta waxbaratay ee qaranka Somaliland, ugu horeyn waa kugu soo dhaweyneynaa barnaamijka waxbarashada iyo bahda CBA TV ba, anagoo kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga noo soo hurtay.
Aada iyo aad baad u salaamintii marka hore dhammaan shaqaalaha, shaqaale weynaha iyo TV-ga Codka Bariga Africa iyo adoo walaal gaar ahaan aad baad umahadsantihiin, waan dhowahay.
Koley markaan bulshada ku odhano aqoon-yahan Cabdi Aadan Mataan, waxay isweydiinayaan tolo waa kuma aqoon-yahan Cabdi Aadan Mataan? Bal in yaroo kooban annaga iyo bulshada mana la wadaagi kartaa taariikhdaada?
Aadan Cabdi Mataan dugsigii ku barbaaray magaalada Hargeysa, dugsigiisa hoose, dhexe, sare ka galay magaalada Hargeysa. Kii hoose waxaan ahaa Cumar Alkhadaab, kii sare waxa iyo hoose dhexe, kii sare waxaan ahaa dugsiga sare Xamdaan Ibnu Rashid Al Maktuum. Kadibna waxaan ka mid ahaa arday dhowra oo ka helay scholarship dalka Suudaan 2010-kii dabayaaqadiisii. Halkaasaan ka galay jaamacadda digriga koowaad, dhaqaalaan qaatay. 2016-kii Maleeshiyaan tegey, waxaan ka sameeyey master MBA. 2000 iyo waxaan kasoo noqday 18-ka akhirkiisii. Muddaan ku shaqeynayay shaqo madax bannaan. 2020-kiina waxaan ka shaqo bilaabay baanka dhexe dowladda.
Waa tahay, aada baad u mahadsan tahay. Haddii aanu intaa kaga imano taariikhdaadoo kooban, aynu gudagalno barnaamijkeena oo aynu bilowna su-aalahaba. Bal waxaad nooga warbixisaa, dhowaan ayaa ahayd markii dugsiyada sare ee maxay tole ee dalka Somaliland, kuwaas oo ahaa qaar gaar loo leeyahay, ay ka dhaceen qalaalaasa ay arday sameeyeen. Maxay kula tahay qalaalaasahaasi waa ay sababeen?
Ilaa imika asbaabta soo baxaysa ee uu ka dhashay gudoodku, kow waxaa ka ahaa post, fariin yar inaan soo dhigay Facebooka amba qoraal ku faafiyey Facebooka. Taas ayaa la oran karaa taasaa barbilow ahayd. Laakiin haddii loo sii daadego asbaabta ra'iisiga amba waxyaalaha mainka ee keenay ardaydu inay gudoodaan, ay burburiyaan goobta wax ku baranayeen, ay ixtiraamaan waayeen macallimiintoodii. Kow waxaa ka waxaad moodaa ardayga xorriyad badan ma haysto. Weliba iskuulada gaarka loo leeyahay ardayga xorriyad badan ma haysto. Ardayga waxa laga soo qaaday wax la cabuso oo ardayga aanu sometimes waxuu doonaya aanu sheegan karayn, wuxuu damacsanyay aanu soo bandhigi karayn. Hadduu cabasho qabo dhankii maamulka amba dhankii macalimiinta amba dhankii galaaska aanu u gudbin karin maamulkii. Taas iyo waxyaalo kaloo isbiirsaday oo ardaygiina dibadda u yar bixi karin intaa breega uu leeyahay. Gaar ahaan imika iskuullada waxa ay ka soo baxay wuxuu uga oranaya ardaygu suu galo iyo subaxda duhurkunbuu ka soo baxaa, intaa maca looma ogolo breega yar inuu dibadda u baxo. Lagana yaaba inay ku jiraan arday badanoo musaacan awoodi karayn oo waalidkood ay ku yidhahdeen xoogaa isyar dabar, amba laga yaabo waxaa meesha lagu iibinayo inay qaali ku yihiin aanu iibsan karayn. Waxay waxyaalo ka badanoo haddii imka lasii baro la ogaan karo ayaa dhaliyey qalalaasaha.
Dadna cadaadis baad leedahay waa la
Cadaadis aad iyo aad, cadaadis aad iyo aad, oo qofka haddii imka xorriyad la siin lahaa, tusaale ahaan markaan dhigan jirnay dugsiyada sare oo kale, dee waxaanu lahayn 30 daqiiqo qofku xor uu yahay wuxuu qabanayo: soo musa saace, soo tuko, kubad soo ciyaar, akhris, wax akhriso, galaaska ku hadh. Qofki markaa xor buu ahaa. Qofka markaa 30-ka daqiiqo, 30 wuxuu isaga uu leeyahay uga faa'iidaysanaya baayihiisi gaarka. Laakiin imika waxaa lagugu dirqiyayaa waxaan ku leeyahay adigu waxba ka qaban karayn. Kadibna qofku markuu muddo dul qaato, weliba gaar ahaan imika waxaa la sheegay xiliyadan oo kale, xilliyada koronu dhacay oo kale, oo qofka waxa laga yaaba dadka qaar baa ayaa waxoogaa yar xasaasiyad qabo oo raba inay meel iska fadhiistaan oo ardayda badan aanay ku milmin, iyagoo ka hortegaya, ma garanaysaa, in xanuunka uu ku faafo iskuulkii iyo goobtii waxbarashada. Marka intaa saasaan ayaan u arkaan qiyaastay.
Door intee leeg ayaa waalidiinta iyo macalimiinta dugsiyaduba ay ku yeelan karaan qalaalaasahaasi ay ardaydu sameeyeen?
Macalimiintu suma jeedno, macalimiintu waxay ku yeelan karaan kaalinta ugu weyn, oo ay macalinku waa barbaariyaha ardayga, macalinku waa hagaha ardayga, macalinku waa tilmaamaha ardayga. Macalinku haddaanu ardayga ka warhayn ardaygan uu rabo inuu qaranka u soo saaro, arday noociyuu noqonaya, maxaa looga baahan yahay, ardaygu tilmaan sidayuu yeelanaya, haddaanu macalinku warkaaba aanu meesha soo dhigan, waxa laga wuxuu soo dhiganoo laga yaabo ardaygaas inuu kala kulmo cadaadiisuun kasoo shaqaa casharkii gurigiini qabo, waxaa soo qaad biri kasoo qaad waalidkii. Macalinku aanu waxaan kule ardaygii aanu soo dhoweyn, waxaa laga yaaba waxaa dhalanaya xidhiidh Xidhiirka baa kala furmaya. Waalidku inta badan isaga lamaba saari karo mas'uuliyado. Isagu inta badan noloshu maadaamay noloshuna iska nimcaysan tahay, macalinku ardayga wuxuu raadiyaa sidii uu ardaygaas wax fiican si fiican wax ugu baran lahaa, ula tacaali lahaa noloshiisa maalmeedka, multasamaadkii amba waxyaale looga baahnaya iskuulkana uu kafayn lahaa. Laakiin qofka aadka u ahayd macalinku inagu warhayo, waalidkiina uu gaarsiiyo wixii dhaliilaya maamulkii ka sarreeyey macalinku ahaa, iyo wixii khaldaadii ka soo baxan uu u gudbin lahaa, wuxuu isagu xallin karana uu xalliyo. Isagoo markaa ka beeriya muxubada, ka beeriya galkacaylka ka dhexeeya iskuulka iyo goobta waxbarashada iyo ardayga macalinku ahaa. Markaa kule macalinku hadduu xil culus isa saaro, wax badan baa laga gudbi karaa. Arday ay tayeysan, akhlaaq dhisan. Anugu markaan dhigan jirnay dugsiyadoo kale waxaanu kuba gabay baan aad u xifdiyi jirnay, oran jiray: "Qum lilmucalimi fiihi tabajula, kaada almucallimu an yakuuna rasuula." Iyadoo macalinka loogu muujinayo ixtiraam, macalinku inuu aabbahayo kale yahay. Mararka qaarkood aabbaha waa dhanka waxbarashada uga muhiimsan yahay, waayo waxa laga yaaba aabbaha inaanu kuba helinba jaanis wax kugu baro, laakiin macalinku de waa qofka noloshaba kuu huraya ee laga yaaba kaasoo saaray mugdigii iyo jahligii iyo aqoon darradii. Markaa waa sababa waa hadduu macalinku ardaygu soo dhowaado, ardaygaasi wanaagsan u beero, saasay keenaysa inuu ardaygu maca ku gabiyo, waxaan kule gabayo ee ka dhalanaysa muxubiya gagacay.
Waa tahay Aadamo walaal, bal waxaad noo sheegtaa sidee bay noqon kartaa xidhiidhka ka dhexeeya, maxay tolay, hadduu xumaado ardayga iyo macalinku?
Xidhiirkaas wuxuu ku dambeynayaa in laba miduun: in ardayga waxbarashadii faraha ka qaado, amba inuu soo baxo arday halkii loo baahnaa umadnimadii iyo qarannimadii baanu joogin. Waayo ardaygu markuu yar yahay, weliba markuu secondary dhiganayo, waxa la yidhaha ardaygu waa markuu noloshiisa shape garaynayo, qaabaynayo, marba halkii loo jiheeyo, haddii dhanka togan loo jiheeyana uu jihaysanayo, haddii dhanka taban loo jiheeyana uu jihaysanayo. Markaa macalinku hadduu hagaajin waayo xiriirka ka dhexeeya isaga ardayga, waxaa soo baxay arday qalloocan, lagana yaabo arday bulshadii mudhow aan wax badan ku soo celin, lagana yaabo ardaygu inuu waxbarashadii ka gaabiyo, ku biiro, waxaan ku leeyahay, goobaha kale shaqada, sida inuu ardaygu darawal noqdo, waxaan ku leeyahay waxbarashadii faraha ka qaado.
Goobta waxbarashada macalin dartii buu ugu tago.
Ha, macalinku sababtii noqdaba, waxaan ku leeyahay qofka koowaad ee ku dhiirigeliya inuu meesha batay meel isu guumeysanayo, aan magaranaysa ka beermayn qofka wuxuu yimi meesha u yimi.
Waxaad leedahay xiriirka macalinka iyo maamulka ardayga kala dhexeeya haddii uu xumaado, arday badan baaba dee waxbarashadii drop out ka noqonaysa.
Way badan yihiin. Iminka qisaan u soo taagnaa maalin mar aan imtixaamayey liisankan gawaadhida ayaa yar ila meeshii la fadhiyo, nin waxoogaa leeg buu ahaa, dadka imika 35 ilaa 40-ka udhexeeya ayuu qofkaas u ahaa. Ninkaas waxaa sheeku iga sheekeeyey la yaab leh. Ninkaas wuxuu lahaa hago aba koonfurta wax loogana shagshagiyo waxbay malaa filayn ahayd. Wuxuu yihi hagahagaan lahaa, wuxuu lahaa hagahagaan lahaa. Wuxuu yihi galaaskii ardayda way caydaa, way dacayadaysaa, waxaan kula de waa dhibaatada waxaan kula aan ku dhashay amba de waa Haa, macalinka halkay ahayd macalinku inuu hawsha wax igala qabto, uu maamulka wax igala qabtaa, waxaan ku leeyahay hawsha waxaan kula waa laga hoos qaadi waayey.
Maadaama isna uu yaraa.
Ardaygu wuxuu ku dambeeyey inuu waxbarasho iskaga tago. Malaa galaas saddexaad, four, afaraad, saddexaad meelahaas uu ahaa. Ardayga nolosha wuxuu la soo tacaalaba kadib wuxuu noqday arday geerashle. Geerashle adigu gaarka geerashle noqday, wuxuu ku dambeeyey markii dambe inuu bas wado, basaska gawaadhida carruurta. Waxaa lagu yidhi baskii waa inaad soo qaata liisa. Ninka af Soomaaliga qori kari maayo, af Soomaali maba qori karaba.
Maba qorayo.
Imtixaankana markaa laba loo kala qaada: mid qofkii buugga soo akhrisanayo, kadibna wixii computerku galaya imtixaankii, iyo mid tiyariyo qofkii la eegay xirfadiisii. Ardaygu wuxuu dhaafi kari waayey, waxaan ku leeyahay imtixaankii hore ahaa inuu soo akhristo buuggii, kadibna waxaan ku leeyahay ku gala computerkii. Ardaygu wax walba sawir si fiican buu garanaya, waayo muddo dheer waayo fiican buu leeyahay gaariga iyo hawlihiisa iyo waxa ka xumaaday, saa loo hagaajiyo waddada, saa loo maray iyo talaafilowgii dhow dhakadu ka haya.
Laakiin qoraalkii baa ku adkaan.
Laakiin qoraalkii maran ku maxaa keenay waxbarashadu weyday ugu dhabar adaygu weyday? Wuxuu ardaygu dhibaato ma ahaadeen ardaydu iyo amba qaarna waa iska celin lahaa, qaarna waa si waa sabi lahay. Dhibta buu yidhi macalinkii iyo maamulka ani ardaydana kala qabtaa ayaa waxaan ku leeyahay halkaa igu halkaa keenay.
Oo ardaygaas waxa waxbarashadiiba kaga hadhay macallimiinta ka gaabsan.
Macallimiinta iyo maamulka waxaan ku leeyahay ardaygaa saacidi waayey.
Marka taasi dhibaatay leh.
Dhibaato waxaan ku leeyahay qof mustaqbali maca qofka mustaqbaliin bay dhaawacaysaa barantii uu ka waxbarasho ka tegay iyo ku biiray iyo noloshaa dee kastay fiican tahay in qofku xoogsado.
Walow aanu ilaawin sababta waxbarashada uga tegay xataa.
Dee laakiin weli ku taalla ay ku tahay in ay sabab ay ahayd halkaa dad aramidaa maalinta ku taagnay ee ahaa inay imtixaanka gudbi waayaan, waa arami uu haya macalinkii iyo maamulkii.
Uu leeyahay haddii maalintii ay dee lagaa qaban lahaa, nin imika dee waxbartaad noqon lahaa.
Dee wax dhakhtar baad noqon lahayd, ummadda daafici lahayd.
Wallahi. Taasi laftirkeedu waa caqabad. Waa tahay, dhanka dowladda haddii aynu imano, Qalaalaasaha si door intee leegba ayay ku leedahay isleedahay? Mase jiraan qodobo ay dowladdu dayacday oo loo baahan yahay in wax laga qabto, maadaama arday da-yaroo secondary ku jirta ay in yar oo kala dambeysa mudaharaad dhigeen?
Waxaa la oran karaa dowladdu gaabis baa ku jira dhankii kormeerka inay u dhaxaysa iskuullada gaarka loo leeyay, ardayda dhiganaysay iyo waalidkii iyo macalimiintii. Dowladdu markay u dhaxayso xidhiirka dowladda iyo ka dhexeeya iskuulku, wuxuu keenaya amba kormeerka ay sameynaysaa inuu ardaygu hadduu macal waxba fahmi waayo amba tabasho uu qabo inuu dowladdu u gudbiyo, dowladduna ay arrintaa xal degdega ay ka keento. Marka dowladdu waxaad moodaa gaabis baa kaga yar jira dhanka kormeerkooda, ma xoogana, laga yaa halkaa dayac badan baa jira. Marka dowladdu waxaan ugu baaqaynaa inay halkaa iyada firo gaar oo yeelato oo weliba iskuullada gaarka loo leeyahay ay dhowr shayba eegto. Kow, ay eegto galaaskan dad nambarka badan dhigtaan yaa 50 wax ka badan ay dhiganayaan, si ma garanaysa standardka caalamiga loogu soo fadhiisiiyo, haddii ugu yaraato 40 laga dhigo. Cabashada ardayda ay soo gudbinayaan ee ah in macalinka ku tacadiyo ay tahay, ee ah in macalinka waad moodo inuu waxoogaa sometimes uu saaro cadaadis qeyr macquula, de in ha macalimiintii oo kale waxaan kule arrintii de waxaan ku leeyahay dhankaana wax lagala qabto, de in waxaan ku leeyahay de maamulkiina uu wixii cabasho jira si toosa ugu gudbiyo, amba uu helo xafiis cabasho oo u gudbiyo wasaaradda hoos yimaado wixii cabasho ardaydu qabaan ee xal loogu gaaro.
Ande maamulkii dugsiga gaarka loo lahaa iyo ardaydu de waxaa loo barayay maalin dowladdu dhex ka ahaato.
Dhex ka ahaato, amba de la sameeyo xafiisba, xafiis haddii de dhib cabasha timaado, amba de si joogto ah 2 wiig bishii, waxaan ku leeyahay ugu yaraan 2 wiigii ilaa bisha inta udhexaysa iyo xukuumadda ama wasaaradda, gaar ahaan wasaaradda waxbarashadu, ay iskuulka si iskuuladii gaarka loo leeyahay si joogto ah ay uga warhayso, si marba wixii soo kordha waxaan ku wax lagula qabto, wax lagaga qabto.
Loola socdo. Waxaa jira dhaqamo soo jireen ah oo inta badan ardayga xorriyadda ka qaadaya, iyadoo waayada dambe ay ardayda la moodayaba inay xorriyad helayaan. Marka xidhiidhkaasi sidee ayaa uu isbeddelka ku dhacaya ardayga uga qayb qaadanaya?
Waa runa, beriga hore waxaa jiri jiray in waalidku ay aad macalinka ugu oran jireen qofka naftiisa annakaa leh, doorka sarena adigaa leh, ama macnaa wixii ardaygaa wuxuu doono ha noqde amba karbaash haa aduu ka mas-uul. Waxaan ku leeyahay dee si aad moodo in qofkii torture lagu sameynayo oo kale. Dhibataas way soo bedelaysa, inkasta meelaha qaar ka jirtaba oo ay meelaha qaar ay ka soo yeedhayso qayladhaan ah in macalin siduu ardaygu ugu waday dhangad ardaygii, waxaan ku leeyahay waxyaalo culus ay soo gaadheen. Imika waxaad moodaa social mediahii iyo saameyn ula togan, saameyn culus buu ku yeeshay, oo ardaygu uu dareemayo in waxaan ku leeyahay macalinkani uu de ka dhexeeyo xushmo, laakiin dee tii aragtidii hore laga soo gudbayo. Mid kalena waxaan filaya walaal inay meesha timiyo waxbarasho ima ganacsi bay noqoto. Macalinka macalimiinta imika waalidka qaar waxay ku doodaan, war imika ninka lacag baad iga qaado ardaygan, xaq uma lihid inaad waxaan waxyaalaha qaar ku samayso, waxaad fahmi weydo aniga ii soo gudbi. Waxaad moodaa wixii laga dhigay ganacsina meesha waxay ka sii qaadaysaa awoodda macalinku aadka u lahaa ee ahayd dee in waxaan kule wax badan isagu uu mas'uul ka noqdo. Aad moodo waalidkii inay leeyihiin waa ninkii hadda maadaama aan kala ganacsanayno duxshadu bay nagama dhexayso, alaab baan kaa iibsadaa, adna adeeg baan kaa iibsadaa, adna adeeg baad ganacsi noqoto.
Waxbarashada ganacsi weeye.
Taas markaa waxay keenaysaa in waxaan kule wax badan oo xorriyadii ay meesha yimaadaan, oo ardayga la dareemo laftigiisa dareemo in waalidkii ay kula socdaan, inuu ninkan haa uu ka faa'iidaysanayo uun, oo de laakiin aanay waxyaalo badan oo magaranaysa tacadiya aanu samayn.
Oo lagula xisaabtamaya macalinka hadduu xadgudbo.
Taas markaa waxaan filaya noloshan casriga ah de kul waayo nolol walba waxay leedahay iyo casri walba wuxuu leeyahay hawshiisa iyo duruuftiisa.
Timekeeda lala jaan qaaday.
Taas markaa waa laba mid la socota casriga social media howlahan. Dee imika hawshaa ka dhacday iskuulada gaarka loo leeyahay Hargeysa, waxa maanta waxaasoo qallaasa wax keenay post oo ardayga ku sameeyey Facebook. Taasaad moodeyso in sometimes maca arday wuxuu soo qorayo ay galaafanayso waxaan kule iskuul dhan iyo ay qalaaso badan ku abuureyso.
Bal qiimeyn guud adigoo ku dhisaya ama noo saaraya xasuustaadii yaraantii aada wax dhigan jirtay, adiga iyo maxay tahay macalinkaaga xidhiidhkiidii ka dhexeeyay, iyo waqtigan aynu joogno xidhiidhka ka dhexeyn kara arday iyo macalinkiisa, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Malaa qiyaastay haddii aan ku fadhiisiyo waayo aragnimadayda, madhow gabayaan ku lahaa qumlil mucalimi baan oran jirno, dee xushmad gaara naga dhexaysa macalinkii. Waxaad moodaa berigaa hore macalinkuna sawir ka duwanaa, oo de macalinku waxaad moodaysa waxaa qof yar professional oo weliba psychological ardaygu daweynaya. Maalin baan xasuustaa anoo dugsiga sare dhiganaya ayaa luqad qalaad baan wax ku baran jirnay. Markaa luqadii waxoogaa ardaygu markuu aanu dalka ka bixin ku yar adagta. Waan ka soo baxay galaaskii xiisad lagu jiro, macalin qalinka baa iga lumay. Qalin baan rabay inaan soo iibsado.
Macalinka waan ku macalinka waa ka tegay soo basaan ku macalin qalin baan soo iibsaday. Macalinka inuu qoslo yidhi meesaha horan waxaad tiraahdaa qalin baan soo iibsanaya. Qofka asi psychologically qofka loola tacaamulaya oo waalidnimo ku dheehantay.
Ku dheehan tahay.
Ardayga markaa markuu arday khaldan laga saxayo, macalinka inuu xushmo u hayo, inuu qadarin u hayo, waxaan ku leeyahay mid taa mid lamida.
Ayuu haynaya.
Waa halkii carabtu ka tiraahdo waxaan ku kayf kama tudaan kama tudiinu tudaan. Qofka mabasa loola qofka suu kula dhaqmo badna ugu celinaysaa. Qofka samada waa tan tiraahdo qofka suu kugu dhisaa loogu hambeeya. Laakiin waa tan ku sheekeynay ta macalinku waa macalinkan ardaygiiba ku tacdiyaya ee waxaa laga yaabaa xorriyaddii aanu ogolayn, inuu baxa aanu ogolayn. Waxaa laga yaabaa macalinka ku soo ardayga ku kagan
Sharciga iskuulku soo dejiyo kula dhaqmaya ardayga.
weliba mid qallafsanba. Waa sharcigu waaba sometimes waxaad oranaysaa waa mid maslaxad ku jiro oo loojiga. Sometimes wuxuu kula maqay sida muurkiisu yihi. Hadduu markaa xanaaqsay iyo waxyaalaha qaar ka soo xanaaqay kuwa markaa uu galaya amba ardayga ula tacaamulayo uu dhibaato ka mudanayo oo de marba muurkiisa uu kula dhaqmayo. Marka imika waxaad moodaysaa in wax badan yar waxa nimcaysan yihiin.
Somaliland guud ahaanba ma jiraa kormeer la siiya ardayda, gaar ahaana dhinacyada nafsada iyo badqabka ardayga? Sidee ayay arrintaasi uga qeyb qaadan kartaa qalalaasihii dhowaan dhacay?
Weli ma arag arday la siinayo hawsha iyada ah. Iminka dadka qaar waxay ku doodaan waxyaalaha badan ee keenaysa qalalaasaha amba in uu hoos u dhaco xiriirka ka dhexeeya ardayga iyo macalinkiisu inay tahay in waxyaala badan aan la isla garanaynba amba isfahan waa weliba culusi.
Isfahan waa meesha yaal.
Oo ardaygu marka dhowdaani kulaha ardaygu markuu secretary dhamay galay ilaa uu intuu dhammaynayo waa marka ardaygu uu psychologically macna isbedelayo, jir ahaan uu qofku isbedelayo, waa markuu qofku moodayo inuu nolol cusub isagu samaysanayo. Haddii markaa laga warhayn lahaa oo amba seminaar ha noqoto amba koorsaad yaroo gaagaaba ha noqoto oo ardayga wax badanoo markaa goobta waxbarashada iyo ha la bari lahaa, amba in ardaygii meel loo yar saaro dalxiis oo mararka qaarkood oo kale semester markuu dhamaado teramkiiba loo yar saarayo ardayga wax badan lagu soo baraarujinayo, wax badan bay ka geysan lahaa arrintaa.
Xiisado ka baxsan oo waxbarashada ardayda sii xiiseynaya.
Ha, ardaygu wuxuu tayo fiican. Imika meelaha iskuulada qaar waxaad arkaysaa ifan macaa ma laha ardaygu meeluu ku jimicsado, amba kubad yar ku yar ciyaaro, amba kubaddii booliga ku ciyaaro, amba wixii kale markaa isagu activity u dareemayo, amba doodu ku qabsado, amba waxaan ku leeyahay hadday noqoto wax ka baxsan ma muqararaadka waxbarasho wax ka duwan ardayga loo dhigaya ma jiro.
Waxaad moodaaba xiisadahaas oo keliya inay soo xaadireen.
Intaa iyo culayskeeda uun iyo waa ardayga wax badan loogu daray. Marka waxaan xukuumaddana soo jeedinaya in arrinta wax ka yar bedesho oo arrintaa de waxaa hawsha iyadaa la sameeyo.
Xiisadaha daily loo qaadanaya aan dheeraadka lahayn.
De qofka waxyaala kale ka duwan waxa uu dhiganaya dhiil loo dhigo loo yar bahaleeyo, maalmaha qaar loogu soo daro xiisad, amba waxaan kule 1 hour jimicsiya, maalmaha qaar teeramada qaar qofku inuu 2 cisho 3 cisho marba inta awood tahay amba maalin haafkeed dibadda loo yar saaro, in dee mararka qaarkood doodo cilmiyeed loo qabto, seminaaro loo qabto, qofka dee waxaan kule sidaa loo koriyo.
Wiigii fasaxyo dhowraa helo.
Ha, taa laftigeedu waa qayb bay ka noqonaysaa, taa qayb bay ka noqonaysaa.
Waa tahay Aadamo, inagoo guntii iyo gabagabadii barnaamijka ku jirna, maxay tahay ugu dambeyn fariintaad u direyso hadday noqoto dhanka maamulka, macalimiintii, waalidkii iyo wasaaradda waxbarashadaba?
Aan ku horeeyo wasaaraddii, waayo maadaama aad moodo iyadu inay amba ay tahayba inay statekii uga mas-uul tahay waxbarashadii, in la sameeyo xafiisyo gooniya oo iskuullada gaarka loo leeyahay ka warhaya ardayga say ula dhaq.
Dhammaan kuwa iskuuladii, waxaa laga yaabaa kuwa dowladda laftarkooda inaan la qaban.
Waa sax, halkaan kolkaan ka darno dhammaan iskuulladii oo dhan in loo sameeyo xafiis u gaaro cabashadooda darsa,
Cabashada ardayga lagu qaban.
ha ardaygu tuu qabay, tuu macalinku qabay, tuu waalidku qababa in magaranaysa lagu bahaleeyo. Weliba si gaar ahaan waxaad moodaaba ardaygu in xoogga la saaro, in ardayga laga shaqeeyo badqabkiisa, oo ardaygu inaanu si aanu cilkaanbi ku noolayn, ardaygu inaanu dareem ha depression, inaanu wixii meesha ka qaadin, inaan ardaygu waxaan ku leeyahay hadli karayn, in xafiiska la sameeyo oo u dhexaysa maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda.
Aan culays ku noqon waxaanu dhigan.
Ta maamulka waxaan leeyahay maadaamuu arday fara badan ku hayo goob waxbarasho, inuu ka shaqeeyo ardaygaa sidii loogu beeri lahaa inuu iskuulka u hayo muxubo, oo hadduu macal iminka dhameeyo mustaqbalka uu xusi karo iskuulkaas inuu noloshiisa kaalin ku lahaa, in tabarucaad madhow ururin karo, fundraising u samayn karo haddii iskuulka wax ka dhaco oo kale, haddii macalin wax xusuuska ha inuu taa bahaleeyo oo ardayga markaa muxubo la geliyo, ardaygii waxbarasho goobta waxbarasho aan laga eryin, taa uu ku dadaalo, deegaankana uu wanaajiyo, deegaan ma garanaysa ardaygii dee uu soo xiisayo.
Xusuus iskuulku oo noqo deegaan.
Haa, deegaan waxbarasho ku habboon ardaygii sii joogo. Macalinkana waxaan usoo jeedin lahaa, macalinku waa barbaaryaha madhow saan tilmaamayey ardayga iyo tilmaamaya hagaha. Marba ardaygu wuxuu ku arka macalinkiisa ayuu ugu falcelinaya. Hadduu macalinku ka arko macalin u jajaban, macalin ardaygan u arkay inuu inankiisii kale yahay aba inantiisii tahay oo ka shaqeynaya mustaqbalkiisu inuu wanaagsanaado, in waxaan ku leeyahay ardaygu taa laftigiisa uu sameynayo. Markaa macalimiinta in ay laftooda ku dadaalaan si ardaygan ay u kasban lahaayeen, oo sometimes ushan ay uga faa'iido badantayba. Waxaan ku leeyahay de qofka si ula dhaqmayo. Ima tusaale markii dhowdaan sheegayay in taa macalinku ku dadaalo. Isla iskuulkuna uu isku dayo inuu macalimiinta siiyo koorsaad ah in si magaraysa cilmiga iyo nafsiga suu macalinka si ardayda ardayda loo tacaamuli lahaa. Taasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa guud ahaanba barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkan uu marti noogu haa aqoon-yahan Aadan Cabdi Mataan. Waa duubistii iyo iskudubaridkii Nuuradiin Cali Gabyaaye iyo farsamadii Muadeero iyo anigoo ah daadiyaha barnaamijka waxbarashada. Intaynu kan mid lamida dib ugu kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.